Marka dee ma dembi baa haddaan dhahno tartiib tartiib baan usoo noolaanayna? Waan dadaalaynaa, waan diidannahay inaan dhimanno, laakiin waxaa inaga dhiman inaan isdifaacno.
Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre hadalkiisu waa xaqeeq. Waayadii ugu dambaysayna tartiib tartiib ayaan u soo noolaanaynay, kor ayaan u soo kacaynay. Hase ahaatee maantay waxaan idiin wadaa go'aan liddi ku ah hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo Soomaalidii waayada dhowaa tartiib tartiibka u soo noolaanaysay lagu qorshaystay in lagu dilo oo nafta laga sii bixiyo. Shir maalmihii ugu dambaysay madaxda ugu sarreyda khawaariijta arcanka daran ee argagixisada Shabaab uga socday gobollada Jubbooyinka, go'aan laga soo saaray oo la rabo Soomaalidii waayada dhoweeday tartiib tartiibka u soo noolaanaysa in nafta looga siibo oo lagu dilo ayaan idiin wadaa. Khawaariijta arcanka daran ee argagixisada Shabaab ayaa shir uga soconayay maalmaha dhoweeday deegaano ka mid ah gobollada Jubbooyinka, kuwaas oo isla qirtay islana wada gartay in jab lixaad le uu soo gaaray dagaalkii dowladda federaalka ay la gashayna uu ku noqday laf dhuun gashay, wax badanna uu ka baabi'iyey awood ahaan iyo maal ahaan intaba, khibrad ahaan, maaliyad ahaan, maskax ahaan, awood ahaanba intaba in la wiiqay ayaa la isla gartay. Maalmo badan oo hadal la gorfeeyeyna go'aankii dowladdii waayadan kor u soo kacayday hoos loogu celi lahaa, farsamooyinkii Al-Shabaabna lagu soo celi lahaay ayaa la isla meel dhigay. Sida uu ku hirgeli doono Allaahu aclam, laakiin anigu waan idinla wadaagayaa oo farta ayaan idinka saarayaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii ogolaado. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa xalay mar uu qudubaynayay wuxuu ku laalaabtay oo ku laalaabtay weliba oo ku celceliyey oo ku celceliyey inay qasab tahay Itoobiya in ay gaarto badda cas, oo weliba sheekadu dekaday joogtay ay halkaa saldhig ka hesho inay qasab tahay ayuu ku celceliyey. Weliba dhowr siyaabood ama dhowr farsamo oo ay ku hirgeli doonto ayuu taataabtay. Siyaabaha haddii ay ku hirgeli weyso la rabo siyaabo kaleetood oo ay ku hirgasho ayuu qeexay. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Waxaan u laabanayaa hadalkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo qiimaha badnaay iyo go'aanka khawaariijta arcanka daran ee argagixisada Shabaab iyo sida ay rabaan inay u burburiyaan dowladda hadda dhisan ee 95% kor u soo kacday. Inta aana dul tagin laakiin hadalkooda waxaan kaa codsanayaa, maanta waa maalintii ummadda Soomaaliyeed loo hiilinaye, muuqaalka intaad qabato iga sheergaray, laagta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac iiga dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo muuqaalkayga qaybtiisa koowaad, ra-iisul wasaaraha waa soo aragteen hadalkiisii hore ayuu maanta ku soo celiyey. Hadalka aad soo daawateen kii hore maaha, maanta ayuu ku soo celiyey. Hase ahaatee khawaariijta arcanka daran ee argagixisada Shabaab madaxda ugu sarreyda waayadan gobollada Jubbooyinka deegaano ka mid ah oo halkaa weli maamulkooda uu ka jiro shir ayaa uga soconayay. Shirkaas waxaa lagu gorfeeyey intaan madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uusan dagaalka ku bilaabin awooddii ay lahaayeen iyo sida meesha ay rabaan ay howlgal uga fuli jireen, sidii ay dadka u baadi jireen, weeraradii ku dhufo oo ka dhaqaaqa ahay, qaraxyadii tirada badnaay iyo habkii shacabku ay uga cabsan jireen ayaa la istusay. Dabadeetana waxaa haddana dib la isku tusay dagaalku markii uu bilowday. Horta ugu horrayntii shacabkii shalay u jujukaysnaay ee u gargaraacsanaay een xataa xamo jirin, sida ay ugu mudaharaadeen oo ay ugu kaceen oo ay dagaalada u dhiirigeliyeen ayaa la istusay. Dhaqaalihii faraha badnaay ee shacabka Soomaaliyeed laga baadi jiray sida loo waayey oo ay u go'een oo shacabkiiba isaga soo taagay ayaa la istusay. Waxaa la istusay sida ay u istaageen weeraradii ku dhifo oo ka dhaqaaqda ahay. Waxaa la istusay sida loo fuli waayey howlgalladii madax jebinta ahaay ee hay-adaha dowladda, saraakiisha iyo shaqaalaha dowladda madaxda lagu beegsan jiray, sida ay u hirgeli waayeen ayaa la istusay. Waxaa la istusay qaraxyadii maalin kasta shacabka Soomaaliyeed lagu gumaadi jiray sida loo fuli waayey. Ugu dambaystina waxaa la yidhi, maxaa naga hortaagay, maxaa naga hor istaagay baa la yidhi. Ugu dambaystina waxaa la istusay caqabadda ugu weyn ee hor taagan inay tahay kaamiradan meel kastaa taagan oo aan tilaab laga qaadi karin, oo haddaad meelaha gagambayda lagu arkaayo, haddaad miino dhigaysa lagu arkaayo, haddaad bacsida lagu arkaayo, haddaad qof dhibaatayda lagu arkaayo, meel kasta kaamiradan kuu taagan ayaa la istusay. Waxaa la go'aansaday awood kasta ee lagu baabi'i karo kaamiradan in la isku dayo qaab kasta. Waxaana digniin loo diray ganacsatada ummadda Soomaaliyeed oo loo sheegay in ay joojiyaan kaamirada ay xiraayaan. Sidoo kaleeto waxaa digniinna loo diray, qaarkoodna loo diri doonaa sida wararku ay ugu soo gaareen, dadka shacabka ah ama ganacsatada ama guryaha ah oo kaamirooyinku ay u xiran yihiin. Waxaa la rabaa in kaamirooyinka laga takhalluso. Waxay istuseen ayagu hadday kaamirada iska hor wareejiyaan inay baadoodii soo naqanayso, inay cabsidii shacabka soo naqanayso, inay dagaaladii ku dhifo oo ka dhaqaaqla ay soo naqanayso, carqaladayntii, inay madax jebintii soo celi karaan, inay qaraxyadii soo celi karaan ayay istuseen. Haddana waxay dagaal ugu jiraan sidii kaamirada ay ula dagaalami lahaayeen oo kaamirada uga takhallusi lahaayeen. Haddaba dowladda ayaa laga rabaa in ay maal, muruq, maskax geliso sidii kaamirada ay u sii hayn lahayd, weliba guri iyo baallaba ay ugu xiri lahayd, oy magaalada Muqdisho meel kasta ee la taagan yahay kaamira uga dhigi lahayd, dadkuna ay geesinimadooda usii haysa lahaayeen. Iga gaarsiiyaa fariintan. Taa waan ka gudbayaa. Marka ra-iisul wasaaraha Itoobiya xalay mar uu qudubaynayey wuxuu ku laalaabtay oo ku laalaabtay oo ku laalaabtay inay waajib muqadisa tahay Itoobiya inay badda cas gaarto. Sheekadu deked ayay ahayd ee wuxuu sheegay inay waajib tahay inay saldhig ka helaan badda cas, halkaas oo damacooda uu yahay saldhig aylaboor, saldhig berri, mid badeed, deked, waa dowlad gaar ah dee inay meeshaa ka samaystaan. Wuxuu hadalka ku soo celceliyey, xataa haddii ay hadda suurto geli weyso oo qorshahani uu socon waayo, waa waajib balaantuugeenna dambe ama waayadeenna dambe in aan galnaa badda, badda inaan galnaa oon saldhig halkaa ka samaysana waa waajib. Haddaba haddii maanta Xasan Sheekh Maxamuud inta uu joogo aan awoodi weyno, waxaa imaan doona nin badda noo oggolaanaya. Ninkaas Ay Etoobiya ku bootaynayso waa ninkee? Adiga ayaan ku weydiinayaa, bal adigu isweydii, ka fikir. Qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag, muuqaalkana share garay, like-ta ku qabo, Soomaalidana ka cadhe kaca. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow soo dhe, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhe, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.